Adduunka attention buu ugu jecel yahay inuu maaragtay bahalkii dadka ay daadaawadaan oo wax loo soo qorqoro u jecel yahay. Kelmad caaya la sheegayaa. Fool mideeda kale, qofka nasiib xun miyaa adduunka saaran? Waa maya. Waa ninka keliya kusoo caanbaxay ilmihiis inuu gaala siiyey. Sharafta u taala waa tee. Markaa anigana problemka ugu weynaa aan la ooyo waa ilmahayga. Ma nin baan u ooyaa? Naaga waxaa jooga TikToka niman u ooya, "Leebel baan jeclahay, oo qalbigaa jaban," caac, naaga meelahan la taagan baa jira. Aniga halka maroo ooyo waa Cabdiraxmaan iyo ilmahaygaan u ooyaa. Ma fahanti? Inaan hooyo ahay sidee lagu ogaanayaa? Hooyo unbaa oysadee, kas hooyo baan ahay dee. Idinkuma waxaa taqaana alla heblaayo waarid weeyaan. Waaridka lagama xishoon. Amba waarid baa ahay. Qofku hadduu yar yahay micnihii waarid ma aha miya? Saddex ilmo hooyadood baan ahay. Amba gabar yaroo waxa ahay mas-uuliyad adag qaaday. Waxaanba aniga la igu talagelin mas-uuliyada Ilaahay dhakada iga saarin baa qaaday iyo waxaana qaadi karin. Wallaahi bilaahi. Mideeda kaleeta, xaarkaad cuni laheedeen booskayga haddii daqiiqad laydin istaajin lahaa. Nolosha aan ku jiray Ilaahay unbaa ogaan ka soo baxay. Naag kartila unbaana kasoo bixi kadha. Markaas bay ku leeyihiin, "Naagta maxay loo oysay?" Ma daqiiqad haddii la idin istaajiyo booska anigu taaganahay, dharkiinaad ka carari laheedeen. Meeqaa waa la tadabaday, meeqaa ilma laga qaaday oo aragooda aad ka naxaysaa? See u egin as leeda dadkani maxay ah, xagee kasoo baxeen? Majoqoraayaa oo jidadka jijiifa. Anigana anoo xaaladaha ijeexjeexeen baan tartan idinkula jiraa oo idin leedihiin see u labisan kadhaa ee u qosli kadhaa. Naag daciifana walaal ma ihi ani. Aniga waan qalbi jilicsanahay, daciif ma ihi baa ku iraaday. Waxayna raggu xamilin baa kaba ka saaraa, ma fahanta? Laakiin waa xoogaa la kala adkaysi badan yahay. Aniga yes, waa ooyaa because qof bini aadan baa ahay qalbi leh. Waxaa markay kaa bataan inaa nafistid waa u baahan tahay, waa inagu nafisaa, laakiin cilad kale ma lihide. Kale u kor taagan ma aragteen ilmihiisa inaa ilmahayga inaa anigu haysto bay dadka qaar u maleeyaan, ay gudhaan miyaa lagu siiyey? 24-ka sac waa u tagaa sayna iil ilaawin, waa isxasuusiyaan, waan kor taaganay, waxay xiranayaan baa ka fekeraa. Anaa gada ayadoo xaq ay u leedahay yugan amtid inoo gada lacag ku qaataan ilmahayga baan anugu u gadaa. Dharka ay xiranayaan baan maalinba ka bedelaa. Markaan u tago dhar cusub baan ku taagaa, fiidiyoyaal baan ka duubaa, xasuus baan u sameeyaa ayagoon ila joogin. Manaagan oo kale baa adduunka saaran ma saarna dee. Naagna aniga ima gaadhi kadho, waa iska hadli kadhaa, laakiin cid i gaari kadhaa ma jirto. Naagaha qaar ayagoo la garab taagan yahayoo hadda ka hor waxaan arkay TikToka gabar waxaa jirtay dhibaata ku dhacday, maaqan wax ku dhacay, ma xasuusta exactly. TikTokan ku arkay madaxa xiiratay. Hooyadeed waad aragteen siday u garab taagneed u dhiirinaysaye ee u dhiirigelinaysa, dhahaysa, "Ma hooyo, ma nin waad kici kadhaa, uma baahnid, casarkii baa la saaraa, cishihii baa lasoo xareeyaa," bay dhahaysay. Waad aragteen siday u oynaysay haye. Aniga ma qof idhiirinaya aragteen hal maalin? Ma jira dee. Aniga qofna ima dhiirigeliyo. Qof aniga idhiirigeliya Caayishaa ma jirto. Aniga unbaa isdhiirigeliya. Markaan dhulka galana aniga unbaa kaca. Maalintaan energyga waayana aniga unbaa gadaal iska qabto oo isdhahno, noloshaan uma qalanta inaad jiiftid ma aha, kac, maxaa ku seexiyey? Markaan wareero iminka maalmo dhaweed gurigayga waan ku istaraysay, depression baa igu dhacay. Gabar saaxiibana u imaaday. Ma waxay kula tahay inaa qof iskaga taga inaan jeclaani? No, inaan stressin baa ugu imaaday oo oon soo kaco, dadkaas arko, laha hadlo, because afar derbi waa lagu waalanaya walaal. Ilaahay baana dilayay. Aniga cidna ima dhiirigeliso, anaa is dhiirigeliya. Dadku markay caayaan, dadku markay waxay doonaan sheegaan, markaas unbaaba aniga niyadeydu fiicnaataaba oo isdhahaa dadkani waxay sheegayaan waa inay arkaan one day, waadna arki doontaan. Mideeda kale, badanaa dadku waxay dhahaan, ay igu dhaliilaan, waxay dhahaan balwad baa looga qaatay. Qodobka sheegaya balwadda in ilmaha la isaga qaado, walaal, iga dabageeya. Balwaddaba xagee laga keenay? Gaaladaaba samaysaba. Yaa ka balwad badan? Maa laga qaato? Meeqaa joogta? Dadka laguma gafo. Haddii ilmahaaga aa haysatid oo guryaha ay ku sifan yihiin, bini aadanka laguma qaldamo. Waxaadan ogeyna lama sheego. Adoo saa ku haya ka waran haddii adiga lagu biritoole albaabka lagugu soo garaacay, ilaa igama aaba fiicnide, igamana hooyo fiicnide, amba shalay saad u haysato oo u nacnac leedahay baa maalin baan haysta. Amba markaasaan daawan jira Faadimo Buraanburo sheegaysa ilmaheeda sida looga qaatay baan dhegaysan jiray. Sidaa ii dhegaysanaysaan maantay baa u maqli jiray ayadoo dhahaysa ilmaha laga qaatay, oynaysa haye.
Anigana waa haysta, waxa isdhihi jira dadka see ilmaha looga qaataa, waa la yaabi jira because ma garanin. Laakiin weligay anugu ma dhihin qofka asagaa khaldan, waxaasuu sameeyey, asagaa saasaa looga qaatay. Maxaa afaaraha igeli? Maba ogiye. Manaa aakhiro laysoo taagaya? Waa may. Maantana anigii baa booskeeda galay. Waa sidaa, adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa maanta inay kuu toosantahay, biri kaa qalloocdo. Aniga saan ah, waxaa dhici karta biri toole inay inta ii hagaagto booskayga inaa gashid baa laga yaabaa. Adigu booskayga aad TikTok iisoo fariisatid oon ku daawado anoo ilmahayga haystaan, dhaho ilaahayow ma dhici kadha, way dhici kadhaa. Amba waa haystay hal maalin qof kastaan tusay ilmahayga miyuugan amtida, qof walbo oo aniga ii imaaday waa u geeyey. Waxaan ku iraaday because ima aaminayo qofka soo maa. Haddaa ku dhaho aniga gabar fiican baa ahay, ilmo ma dayicin, ma samaynin, qofka kuma aaminaysa. Walaalkay kulli waa u wada geeyey. Problemka keliya oo aniga laygu eedeeyo waa depression. Weligay layma oran ilmahaagaa dayac. Markaasay kusoo wacayaanba. Marka kale aad dadka u baahan tahay kuma soo wacayaan. Live ma soo gashay, 8000 maku daawanaysaa, waa lagu soo wacayaa. Maxay iga rabaan hadda dadkaa soo wacaya? Noloshaydii layguma soo eedeynin ilma aa adigu dhashay baa rafaadsanaa, ilma aa dhashay baa dharlaan ahaa, ilma aa dhashay baa kiitada laga soo dacwoodo gaajaysnaa, ilma aa dhashay baa silicsanaa. Noloshay layma oran. Sadar muuqdana su-aal ka dhan, before iyo after wiilkayga waad aragteen labada goor. Goormuu qurux badan yahay, goormuuse rafaadsan yahay, goormuu daryeel haystaa, goormuuse bilaa daryeel yahay? Ya marka walaal, adoo daryeelayaa lagaa qaadayaa. Naagaha ilmaha silciya badanaa maba laga qaadaba. Naag haddaa aragtid ilmaheeda jokoraa ay ka dhigtay, say doonta u gashay, waxaa ku dhahay xaaladaha ku jeexjeexday, Ilaahay xaal ogyahay, maba laga qaadaba Jarmalka. Anugu gobolada kale iyo wadamada kale ma ogiye, cid ka qaadaba ma jirto. Kuwaas waaba haystaanba, dadka kale way ka nasiib badan yihiin. Waxay ku sameeyaan anugu gaalada ma aqaanay, miyay sixraan? I don't know. Naagba naagtay ka fiican tahay, naagba naagta ilmaheeda ka qurux badan yahay unbaa Ilaahay ku salidaa. Waxaa arkaysaa qof markii ilmaha laga qaatay tegay oo kalaab aaday oo baashaalay oo raaxaystay oo ilmihiisa la siinayo, laleeyahay kaala ilmahaaga hoo qaado, mahan karne. Qofka daba taagan maba siiyaanba. Nasiib weeyaan. Waxaan mideeda kale, wuxuu Ilaahay kuu qoro waa kugu dhacayaan walaal. Qadartu way jirtaa, okay? Ilaahay baa u qoray. Kuma qanacsani noloshuu ku jiro wiilkayga, nolol u qalanta ma aha. Aniga Caayisha waxaa jeclahay wiilkayga inaan u labiso, waxaan jeclahay timo jaro inaa geeyo, timaha kasoo jaro, sawir qurux badan ka qaado, dharka ugu dambeeya u xiro, meelaha ciyaarta geeyo, taleefon u dhiibo, ficiisa raaco, banaanka aadno, dalxiis isla aadno, Afrika u kaxaysto. Waxaasoo dhan aan rabaa. Dee Ilaahay nooma qorin walaal. Maxaan sameynaa? Waayahay, magaaladan laynaa waa maya. Wax walboo wanaagsan baa la jeclahay aniga. Mideeda kale, goormaaba horta maskaxda i xanuuntaa ma taqaaniin? Way ka xuntahay, soo qora haddaa rabtiin, waxba igama gelin. Naag asaagayo ilmaheeda wadata markaa arko u labisan yahay amba u qurux badan yahay, markaa weliba wiilasha markaa arko baa sii qaracmaane, aasaa u fiiriyo unbaa wiilkaygii saa iisoo hor istaagay, aakhira asagoo u eg unbaa soo xasuustaa. Wiilkii hore aakhiraad u eg, haddaa xitaa wax walba ugadid kusoo baxeeninba, si kala noqda, asaga dhan jini jini u egyahay. Walaalayaal, marka muhiimadda waxaa waaye Maxamed Goobo waa wiil walaalkaya, waa ku faraxsanahay inuu ii imaaday. Abaalka waa u hayaa, waajibkiisuu gudanayaa, ilmihiisuu doonanaya, amba ha hela amba ha loo diido, taasi waa wixii Ilaahay qoraa dhacaya oo annaga waxba kama bedeli karno. Laakiin waa nin raga oo ilmihiisa xasuustay oo imaaday oo isxilqaamay oo raba inuu ilmihiisa soo booqdo. Mafahanti? Wanaagaasna waa u hayaa, asagana wanaag waa ii hayaa. Wanaag iyo ixtiraam baa isku haynaa. Marka joojiya qooqan iyo maskaxdan balaayada inay ka gashay, sagsigan aad ku waalatay. Ninka haa way qora, way qosashay ninka. Yes, maxaa ugu farxi waayey? Because ninka waaba nin fiicane. Muxuu qabaa? Ana haddaa ninka raba xitaa naag waxaa ii malayseen aan wax sheegan karin oon dhihi karin walaal waxaasaan rabaa. Waxaan rabaa anigu waa sheegaaba, maba qariyaba, laakiin waa walaalkay. Naag ka baqda waxay rabta maba iyaani. Aqoon la-aan baa ini iikin hayse. Haddii aan rabo waan rabaa, haddii aanan rabinna ma rabidee.
Qof waxna rabi kara, waxna diidi kara waa Ilaah baan dilayay. Akuma seerin. Marka dadka saliidaha la ordayaan sheegaya, walaal, family saliid yaa halayaa lagama seerin. Mideeda kale, waxayba ku fiican yihiin baleelkasuhu, qofka hadduu xataa damco lacala inuu qaldamo, waa lagaa qabsanayaa. Reer halakana saliid bay yaqaanaan sida loola ordo. Saliid inta dabka lasoo saaro kulul bay la wada ordayaan. Haddii qofku uu gafo, lagaama qabanayo, lama dhahayo waryaa waa qaldantay istaag. Waaba la isku wada raacayaaba. Naagaha sacabkay u tumayaan sida inay iga fiican yihiin camal. Ma oga miya aniga oo kale inay tahay oo biri haddii la gursado sideedii si ka daran loo galayo. In adeerkay, in adeerkay waa ku marka ayaa marka shisheeye ah, anuma qabiil kala ah, in adeerkay markii ku hayaan waa fahmi waayeba. Allahu akbar, waan la yaa, waaba dad xumaanta isku wada raaca. Ina adeerkay bay ku leedahay, hadhowdina xaarka iyo duufka isku daraysaa markii wax yar ku dhacaan. Nimankana maba isgartaanba, kaama qabanayaanba. Waxay ku leeyihiin, haa, ninku Majeerteen ma yahay? Naagtuna Majeerteen ma tahay? Haa, waa run, gar iyo gardaraba ninkaa saxan. Waa Majeerteenku waa dadka keliya dumarkooda dhex dila. Haddaa runtan ii sheego, way ku dulman yihiin. Markaasay weliba ayagoo naagihii dulman bay raggii usii nacamleeyaan, fitada u ruxaan. Alla, maxaa naag meel ku ba'da yaahu. Horta naagaha qaar bilaa dhiigga maxaa ka khaldan? Maxaa la dhihi jiray? Nimaana kuu furan yuuna kuu rarin, nimaana biri waxba kuu qabanayn walaal, waxba ha u sacabtumin walaal, okay? Because biri hadduu Ilaahay qoorta kuu geliyo, booskaygii booska daran bay ku istaajinayaan. Markaasay weliba saf intay maraan bay kuu soo fadhiisanayaan social media, siday ii galeen iyo si ka xun bay kuu galayaan, asxaanna kuuma sameynayaan. Naagna naag kama fiicno, kor naageed kaba isma dhaamaa maqli jire, ma fahanti? Rag isceshtana ma aha, khaladkana walaal iskama qabtaane, waa isku wada raacaan. Caqligoodana saliidda ma dhaafsiisna. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxay ahayd khudbadii yareeda aan jeedinayay. Dee waan isalaamaya.